Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warbixin aan idinka diyaarinay kabaha sandalka ay xidhan yihiin dhalinyarta Soomaaliya ee la geeyey dalka Eritrea, kuwaasi oo ay hadalhayn badani ka dhalatay. Waa markii ugu horreysay ee fagaaro lagu arko ciidamada tababarka u joogay dalka Eritrea, halkaasi oo shalay xele ay ku jireen ugu tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo weheliyay dhiggiisa Eritrea ayaa kormeeray cutubyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo tababar u jooga dalkaasi. Waxaa warbixina ka dhageystay qaar ka tirsan saraakiisha iyo askarta. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ballan qaaday in askartaasi dib loogu soo celin doono dalka, balse markii lasoo bandhigay muuqaalkooda ayaa waxaa la arkay ciidanka oo xidhan kabo sandala beddelka buurhka oo lagu yaqaano ciidamada, waxaana taasi u horseeday hadalhayn badan. Soomaalida qaar ayaa waxay u fasirteen kabaha ay xidhan yihiin ciidamada Soomaaliya inay muujinayso duruuf iyo rafaad ay ku sugan yihiin, halka kuwa qaarna ay ka ra'yi duwanaayeen. Haddaba maxay yihiin kabaha muranka badan dhaliya ee Soomaalida isticmaasha baraha bulshada? Dalka Eritrea si weyn ayaa looga qadariyaa kabaha, waana astaan qaran. Bartamaha magaalada Asmara ayaa waxaa loogu taagay taallo muujinaysa muhiimadda kabahan. Taallada looga sameeyey Asmara waa bir madow oo lagu sawiray kabaha sandalka, taasi oo loo yaqaano shida. Kabaha waxay astaan u yihiin jabhadda Eritrea, gaar ahaan waxaa lagu xasuustaa dagaalkii cajiibka ahaa 30 sano ay xornimada uga raadinayeen dalka ay dariska yihiin Etoobiya, kaasi oo kusoo dhammaaday gooni goosadka 991-kii. Waa kabihii ay wadaniyiinta Eritrea xidhan jireen 1960-kii, markaasi oo ay halganka ugu jireen inay noqdaan dal madax bannaan. Ciidan xidhan kabaha caagga ayaa kasoo muuqday sanadkii 1998-dii, markaasi oo Eritrea dagaal 2 sanaa la gashay dalka ay dariska yihiin ee Etoobiya. Kabaha sandalka waxay muhiimaddu tahay inay caawiyaan kulaylka ka jira gobolka. Waxay ahaayeen kuwo aan qaali ahayn, sidoo kalena qofka xidhan kuwa uu helayo. Cabdiraxmaan British, Horn Cable TV, Hargeysa.